Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore hambalyo bogaadin u jeedinayaa shaqaalaha maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta City oo ka kooban raadiyaha City FM, telefishinka City Somali TV iyo website-ka. Munaasabadda 6 sano guurada ay ka soo wareegtay markii la aasaasay Radio City FM oo markii dambena website-ka iyo TV-ga uu kusoo biiray. Munaasabaddaas waxay ku bogan tahay 21-da bisha November ama bisha 11aad sanad kasta. Hambalyada kadib, waxaan rabaa inaan ammaano shaqada baaxadda leh dhalinyarada kala duwan ee ka howlgasha City FM iyo TV-ga City Somali TV iyo website-ka ay muujiyeen muddadii 6da sano ahayd ee ay shaqaynayeen. Waxaan markhaati ka ahay in hawshan bilowgeedii ay ahayd mid dhib badan, caqabado badanna ay la kulmeen, hase yeeshee dhabar adeyg iyo dulqaad darteed ay maanta marayaan 6 sano inay jirsadeen oo ay ka baxeen marxaladdii garguurashada oo ay hadda u gudbayaan marxaladdii ilmaha uu ku qaangaarayay. Waxaan u rajeynayaa sanadaha soo socda in ay ku gaaraan dadaalkaas ay muujiyeen mid ka badan, laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada dulman ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed ee la takooro, ee bulsho weynta Soomaaliyeed ka mid ah, oo ay ku jiraan beeraleyda, oo ay ku jiraan dadka xoolaha dhaqda, oo ay ku jiraan dadka ka shaqeeya kalluumaysiga, oo ay ku jiraan dadka muhiimku ah nolosha Soomaaliyeed qayb kasta oo ay tahay. Cod ayaa u tihiin. Waa inaa ogaataa in dadkaas aad cod u tihiin. Waa inaa ogaataa in dadkaas ay idinka sugayaan barnaamijyo kala duwan oo iyaga wax taraya, oo ka hadlaya noloshooda, horumarkooda ka hadlaya, dhiiro gelinaya, awoodna u siinaya in noloshooda ay si saxa u maareeyaan. Runtii caqabadaha lagu haya warbaahinta Soomaaliyeed way badan yihiin. City FM na caqabado gaar ah ayaa soo wajahay. Waxaan ogahay December 2019 in idaacadda la weeraray, qalabkeedii la qaatay, shaqaalaheedii la xiray. Way ka soo kabsadeen. Maanta waxay marayaan 6 sano in ay u dabaaldegaan 6 sano guuradii. Waxaan u rajeynaya Ilaahay idankiis in caqabadahan Ilaahay ka yareeyo, horumar badanna ay gaaraan, islamarkaana ay ku dhiiradaan si geesinimo leh inaan uga weecanin oo aysan uga leexanin dhammaan caqabadaha qabsada darteed wixii ay sheegi lahaayeen. Waa inay ku dhiirataan. Saxafiga saxda ah waa geesi. Saxafiga saxda ah ma cabsado. Saxafiga saxda ah qabiil ma leh. Saxafiga saxda ah gobol gooni ah ma leh. Waa inaad taas ku tilmaanaataan. Waa inaad cid kasta oo dulman u noqotaan cod, cid kasta oo dhibaataysan u noqotaan garab iyo hiil. Waana taas midda diinteenna ay nafarayso, waana taas midda dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban uu nafarayo, waana taas midda standardka caalamiga ah ee adduunweynaha uu ku dhaqmana ay nafarayso. Saxaafad xur ah, City FM oo horumarta iyo sanado badan oo aad sii jirtaan ayaan idiin rajeynaya, insha Allah.